Waryaa muur ka baxsan. Aniga waxay gashay xaqiiqiyan himilo ama waxaan u arkaa maanta magaaladii Muqdisho tirakoobkii kolley cidda haysaa way noo sheegi kartaa, laakiin dee marka xaafadaha dhowr iyo tobanka degmo marka la eego, degmo walba dee inta kamaradu qabanaysa ilaa iyo inta ay qabanayso daroontu ilaa iyo inta ay qabanayso.
Dadka dowladda ku jira gala dagaalka inta codaysa ma kuu sheegaa?
Ha.
480.
480 qof oo
Baarlamaanka ugu yaraan 120, 100 iyo 200 oo dhow codaysay. Oo Codkeeda dhiibatay.
Bal ka waran. Bal ka waran ugu yaraan.
Dowladda keliya waxay codeeyeen, dowladda keliya waxay codeysay 480 cod bay rideen.
Waa 500 oo cod, 500 oo cod oo dowladda ahi dee waa Waa dowladda keliya, waa mucjiso, waa dhulgariir.
Keliya weeye dowladda keliya.
100 way ka badan tahay. shan boqol way ka badan tahay.
Askartu kuma jirtee waxa weeye kuraasta iyo aqalka sare iyo aqalka hoose wasiirada iyo
Baarlamaanka iyo aqalka sare iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo waa dadka waa too much, waa cajaa'ib. Waayahay, aniga waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad
Horta aad baa loo qaadaa dhigayaayo, idaacadaha Carabta aad bay u qaadaa dhigayaanoo anigu idaacadaha Carabta waaba Carabta jalas bayba naga yihin, idaacada Carabta aad bay u qaadaa dhigayaano adduunka dhan baa aad
Maya, ilaa Reuters baa ka hadlaysay CNN.
Ha, marka waxaan anigu excited ku ahay caawa Dad aan u malaynaya inay noqon doonaan ugu yaraan 1.5 million baa codaynaysa.
Iyo Voice of America.
Dhowr iyo tobankii degmaa laga codaynaya. Kayuu baa dadku wuxuu ugu jiraa si khayral xad ah baa dadku kayuu ugu jiraa baraha lagu qabanayo codbixinta. Meeshii Xamar oo beesha
Ku darsoo idaacadu xitaa waxay leeyihiin hal qof kuma dhiman.
Hal qof kuma dhiman.
Waa ha hal fal dambiyeed kama dhicin, hal fal dambiyeed.
Ha, marka waa wax mucjiso ah oo dee ashqaraar ah oo aan la filayn oo anigu kama rajo qabin. At least waxaan islahaa laba xaafadood, saddex xaafadoodoo dee aad amnigeeda loo sugado, iyada laftigeeda laba qarax iyo saddex qarax ka dhaxaan oo yeelkeeda candhana waa xubin baan islahaa, moogtaha. Laakiin waxani dee waxaan dhacay waa dhulgariir weeye, waa excited baa lagu waa waxaad aad iyo aad loola yaabaya. Marka nimayow, aniga rajaa ii muuqata, niyad wanaag baa ii muuqda, dowladnimaa ii muuqata. Mar haddii caasimadii amnigeedu saa yahayna, allaale iyo waxa duyaala waxa kaloo dhan waa la gaadhaya. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu caawa dhinto, wuxuu ka tegay legacy iyo dowlad dhammaystiran buu ka tegey, dowlad dhammaystiran oo sharci ah oo dowladihii la arki jiray buu ka tegey. Marka niyow, anigu arrinka anigu waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Wax allaalaya wax duyaal wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad raacayay iyo wixii uu kharibay iyo wixii oo dhan caawa iska maydhay ninkaas waa xalay dhalay weeye. Weji cusub buu ummaddii Soomaaliyeed u furay, dowladnimuu u furay, nabadgelyuu u furay, wada caasimadoodii oo xoraba umaka habeenka caawa beesha caalamkana ka iibiyey.
Inta kale hadduu dhinto xitaa caawa taariikhda qoraysa.
Taariikhdaa qoraysa. 65 sano ka hor baa ugu dambeysay Muqdisho doorasho ka dhacda, ama mid deegaan ha ahaato, ama mid xusbi ha ahaato, ama mid madaxweyne ha ahaato, qof iyo coda. 65 sano ka hor baa ugu dambeysay. Marka waxaa weeye, anigu waa soo dhaweynayaa arrinkaa, waa hambalyeynayaa, waa soo dhaweynayaa, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Caawa waxaan dareemayaa in aan haynin dowlad rasmigii u jirto, caasimadiisii nabadgelyo tahay, waddankiisii nabad yahay, nabadgelyadiisii horumarkiisa adduunka laga hadlayo. Dee waxa weeye gobollada uun oo ay ku faafto. Mar haddii qofka madaxu caafimaad qaba, dee inta kale ya maalinba dee haddii Ilaahay kuu royaa meel baad hagaajsan kartaa mugta. Marka warnimada anigu guul iyo gobonada waa soo dhaweynayaa. Madaxweynahana ha loo duceeyo, hana la taageero. Gruubkii masiibada ahaa ee halaaga ahaa ee lahaa Xamar waa googo'asa, ugu yaraan 1.5 million baa qaraxyo ugu dhiman doonana, Ilaahay kuwa waa fashiliyey, ummadana Alla waa ka qabtay. Ta kale, qabiil imisaynu qabiil soo ahayn, imisaa reer waliba guri isku soo xidhay, imisaynu is ereryeenay.
Xasan Sheekh Maxamuud ha soo baxo, ta xigta ha soo baxo, ta kale xigta ha soo baxo, war waddanka dowladnimada ha gaadhsiiya cidhif to cidhif. Waana huba haddii uu caawa sidaa kusii wado dee inuu gaadhsiinayo, waa shakilaa weeye, waa garantiin. Marka anigu nimay arrinkaa waa soo dhaweynayaa. Caawa farxaddayda iyo hambalyada lama soo koobi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gala dagaalka.
Arrintaa caasimadda iyo dowladnimada Soomaaliya focusku caawa inoo yahay. Halkaasaa doodeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxqabadkiisii dal xoreeya waa soo dhaweynana. Ku socda aan murdo.
War su'aal baan qabaa, su'aal baan u qabaa gala dagaal.
Sida.
Arrintan Xasan Sheekh waa tii uu aad inoogu kacsanaa dagaalka markaynu ku jirnay. Siyaasaddu waa wareegtaa. Muuse Biixi uu la socday baa xaggaa u cararay. Isaga iyo Ismaaciil inaga inoo soo wareegeen, waynu isla loof baynu isku noqonnay, wax badan baynu isla qabannay. Aakhirkii ra'iisul wasaarihii baa yimi, isagii baynu maamulkii baa la dhammaystiray, Warsangeligii Dhulbahantii baa shir qabsaday, waa la buuxiyey maamulkii, waa isbuuxiyey, dhinacyaduu ka haf maaragtay, sidii koob caana lagu shubay dhinacyaduu ka haftay. Alxamdulilaahi, madaxweynihii wuxuu yidhi waa idiin imaanayaa. Meel kasta waa laga qayliyey, 70kii xildhibaan ee Isaaqa iyo meel kasta waa laga qayliyey. Ninkii Ciraa meeshii qabsaday, Muuse waa laga qaaday. Sida hadda ay u eg tahay, Ciro wuxuu rabaa inuu dhiilkii uu Xasan Sheekh la rabay Muuse Biixi uu qaato oo dhaho anoo waqooyiya, anna nimankan waqooyi bari iyo annagoo waqooyi galbeed ana heshiisii waqooyiga iyo guud aan isku noqonno, baarlamaan maxay ahayd, waanu ku soo celinno kursigaas, ra'iisul wasaarahana aan qaato ama madaxweynahaba aan qaato, Somaliland iyo waalidii ictiraafkana halkaa ku jeexjeexo. Waayo haddaan anu Garxajisnahay 30 sanaanu oomanayn oo soomanayn. Markii horena 60kii waa nagala carareen nimanka Habar Awal iyo Jeegaan baa nagala cararay, macal Dhulbahantii bay noo garaad dheheen. Markii dambe ee aanu kacaankii wax la qaybsannay ee aanu saraakiil iyo wasiirro iyo wax kastaba aanu ku qanacnayna, waxay dhaheen carruurtaydii baa la laynaya, gabdhahaygii baa la kufsanaya, dagaal bayna geliyeen qabiil, waxna kamaanaan faa'iidin. Hadda Soomaali wax noo dhaamaa ma jiro. Marka arrintaasi ninkii Xasan Sheikh waa imaan waayey, inagii gas buu inoo siiyey, marba diyaarad buu raacay, waana nin siyaasi oo dantiisa ka adag. Arrintaas innagiina 1000 qof baynu calankii u weynay. Priority-gii layna siin lahaa ee aan xaqa u lahayn Soomaali inay midnimadeeda ilaalino, waxaynu ka faa'iidanaa? Bal ii sheeg arrintaas iyo siyaasaddaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninka la yidhaahdo Noorodow, Allah yarxamu raaximiin, Cali Khaliifa wuxuu odhan jiray 24 hours siyaasadda waa waqti fara badan, say ama isu bedbedelayso ama isu rogrogayso. Taa waxaan uga socdaa dee haddaynu shalay wax isku khilaafsanayn madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti shir ka dhacay ama dagaalku markuu bilowday uu dee nimankii meesha ka hayay, meesha deegaanka joogay iyo maamul goboleedkii ka jiray furfurkiisa uu diidanaa iyo dagaalka iyo dhiigga daadanayo uu lahaa wada hadla oo heshiiya. Dee waxay ahayd qof kasta oo madaxweyne ah oo madaxweyne Soomaaliyeedi weedhiisu dee heshiiya waa inoo madaxweyne go'itaana ku dhawaaqeen, inaguna midnimada aanu dagaalamano, iyaguna gooni goosad ha u dagaalamayaan. Haddana sidaasoo ay tahay, still ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed, iyagana madaxweyne waa, inagana madaxweyne inoo ah. Marka taa waxaan kusoo gaabinayaa sida siyaasaddu isu bedbedelayso. Inaga danta inoogu jirtaa inaga keliya maha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Muqdisho inay degto dani ugu jirtaa.
Maya, waaba su'aal khaldan buu nonistan wadaa. Midnimadu maxay tahay kulahaa? Ma su'aal baa taas?
Marka inagoo dhan baa dantu inoogu jirtaa. Kan diidayaa dantu ugu jirtaa ee goonugoosadka, kaa Kismaayo fadhiyay ugu jirtaa, kan Imaaraadka u socday ku jirtaa. Inaguna dee waxaynu u halgamanay oo u dagaalamanayba waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed aynu isku hayno. Ummadda Soomaaliyeed haddaynu ku guulaysano isku hayntooda oo gooni ugoosadkii fashilino, taasaa waxay tahay guul, taasaa waxay tahay gobonimo, taasaa waxay tahay sharaf, taasaa waxay tahay cisi, taasaa waxay tahay karaamo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhani maanta waxay kuu taqaanaa ninka Isku haya Soomaali goonigosadkiina fashiliyey. Wax qaybtu iyo kuraasta wax ka muhiimsan baa jira oo ah gobonnimada iyo sharafta iyo ummadda isku haynteeda. Kursiga nin baa mushaar ku qaata. Caawa haddii adiga lagaa dhigo wasiir ama agaasime ama taliye ciidan, dee adun baa mushaar ku qaadanaya, laakiin dadka iyo populationka maxaa wuxu ah? Dowladnimadaa wuxu ah. Marka anigu nimayo arrintaa caasimadii Soomaaliya ka dhacday ee awal waxaan iska lahaa wax jira maaha. Marka la yidhaha Xamar waa nabad, waqtigii Farmaajo joogay way ka fiican tahay, xaaladdu waa 100%, qaraxyadii waa yaraadeen, Al-Shabaabkii waa la dhex galay oo siyaasadoodii waa la furfuray. Waxaan odhan jiray "Oh, waa iska arrimo qabiilkii", laakiin dee markhaati buu soo dhigay, wax cad buu bannaanka keenay Xasan Sheekh Maxamed, markhaati cad buu keenay, itusoo itaabsii keligii inuu Muqdisho dhexdeeda gaari ku wato, isagu steerinka hayo, ciidan uusan la socon, reerkiisii la socdo, meel doorashadu ka dhacayso dadkii soo dhex maray, 1000 qof uu dhex marayo isagoo madaxweynaha 1000 qof dhex socda. Beerta maxaa la yidhaha? Beerta dalxiiska mayaa la yidhaha mise beerta xorriyadda? Uu dhex maraya oo dhex socda.
Beerta dalxiiska u bixiya waa meeshii Ceelgaabta ahaan jirtay oo la dhisay. Ma garat?
Maxaa la yidhi, Ceelgaabtii baa meeshu.
Waa Ceelgaabtii oo
Ma ahayn.
Warta nabadda tagay oo ka soo codeeyay warta degmada
Wariigley bay ahayd.
Niyow.
Horta gala
Ceelgaabtii waa Ceelgaabtii meeshu marayay.
Ha.
Su-aasha ah midnimo, waxaan arkaa qof looista wuxuu ku hadlayaan uma fahmin. Soomaaliya midnimadeeda iyo waa muqadis.
Aad iyo aad.
Qolada doonteed ahow, meesha doontay kasoo jeeda, waxaa igu jira iyo maxaa kugu jira, taas waa baab kale. Laakiin midnimada Soomaaliya waa muqadis weeye.
Oo lama taabtaan.
Ha, waa si Ha, waa muqadis.
inta qof inaga nool yahay.
Qolada doonta Soomaali ka nin waliba Soomaali, macnaha Soomaali gurigiisu Soomaali ku yahay.
Aad iyo aad.
Guriga adigu aad degan tahay, tuulada adigu aad degan tahay waa Soomaali ku tahay.
Waad Soomaali ku tahay, ha.
Ha, laakiin Soomaaliya waxa ka dhexeeya baa waxay tahay hawada iyo badda iyo calanka, laakiin nin waliba meeshuu degan yahay buu Soomaali ku yahay.
Gala dagaalku.
UK macnaha wax yar baana siistaan waa idin saaranahay.
Oo kuu dhiibaya.
Haye.
Marka Midnimada maxaa noogu jirta waa dood raqiisan.
Haye, ku soco.
Gala dagaalkow.
One minute.
Magaada sugdaa soo dhameeya.
One minute soo dhamayso. UK kabacdina ku xig.
Midnimada maxaa kuugu jira? Waa iska dood jaban weeye. Erayada noocaasana maaha dee erayo lala yimaado golayaasha. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, ciday midnimada dan ugu jirta ma jirto. Nin waliba gurigiisuuna Soomaali ku yahay. Tuuladaada Soomaali ku tahay, tuuladaada degantaa Soomaali ku tahay, tuuladaada khayraad ku leedahay, tuuladaada qoondada ku leedahay, tuuladaada waxaa lagaga baahay responsibilitygeeda inay qaadin. Soomaalida hal wax baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya badda, hawada iyo calanka iyo magaalo madaxda. Laakiin ka Garawa tuuladiisa joogana Garowu Soomaali ku yahay, ka Hargeysa joogana Garow Hargeysu Soomaali ku yahay, ka Laascano joogana meeshiisu Soomaali ku yahay. Marka intaa dadku waa inay fahmaan.
Marka
Waayahay. Waxaa inala joogaa xusbigii baa inala jooga halka inoo soo fadhiya warqad qoolaydii Ingiriiska ah iyo nabadii. Bal siidaa ugaas, ugaas siidaa.
Aniga maanta waxaan la taagnaa Fahimo Qooje oo hadlaysa, macnaha ummaddan barnaamijyo bay u baahan yihiin weli. Macnaha hadda ninba wuxuu ka hadlayey, macnaha Waqooyi Bari waa federaalkay ka mid tahay, waa maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo, waxay la mid tahay maamuladaas maalin doorasho laga qabta laga qabanaya weli ayadoo in u horeysaan jeclan lahayba.
Waaba u horeynanaa, waa u horeynanaa, number one baanu qaadananaa haddeer. Awal muhbel baa jiray, laakiin hadda annagaa dadka ugu horeynane.
Marka awowe macnaha waxyaalaha macnaha lagu wada hadlayo, macnaha dadkan Waqooyi Bari u dhashay ma ayaga weli sida u kala fog, ma aragtidii aan ka qabnaa wax ka bedelan yihiin, ma fahmin. Hadda ninba wuxuu la taagnaa gabadha Fuusay ka hor, macnaha maxaan ka qabnaa? War madaxweyne waa idii imaanaya, wuu imaanaya, shaqu ku jiraa. Magaaladan magaala laga cabsada maaha, magaala Soomaalida jeceshaha weeye. Caawa annaga waxaan ka jecelnahay magaalo kastoo Laascaanood. Wallaahi maxaan ku aragnaa Soomaalinimo iyo aragti. Anugu hadda magaalada Muqdishaa jooga, maanta doorashooyinkaan joogay, Fehmi Qooje iyo aniga waxaan wada joognay Wardhiigley, waa special meesha madaxweyne codka bixinaya ahayd.
Warta nabadda.
Warka nabadda wada joognay kastoo carabka.
Bal naga sii, bal warbixin naga sii.
Xildhibaanadii maanta ma wada joogteen? Ma wada joogteen?
Ha, waxaan wada joognay, rag badan baa wada joognay.
Bal waxaan weydiinaynaa 15 iyo shimbirtan maxaa laga wadaa?
Very good.
15 waa 15-kii May, maalinta xukunka qabtay wey.
Ina maxay ahayd?
Yah.
Ina maxay ahayd?
Shimbirtan waa shimbir cajiiba.
Haye.
Kulligii waana soo wada gaaraysaa.
Waa xisbiga madaxweynaha.
Xusbigan buu astaan u yahay miya?
Xisbigu astaan u yahay, waana nabad. Annaga macnaha
Waa nabad iyo barwaaqo.
Nabadda wadajirka weeye, waa magaca xisbiga. Waa nabadda iyo wadajirka, waa magaca xisbiga.
Waa see tahayba, adaa intaa garanayaba. Marka ummaddan maanta
10-kii May waaye markii la doorto, waa niyo nagaadin madaxweynaha.
Maya, 15-kii May weeba, anaa kuu sheegayaba.
Oo adiga inoo warramay, u kaadiya.
Ukaadi odaygu waxaa ii kaadi, ii kaadi ugaasow. Aragtidaada waxaad noogu dartaa bal sidii doorashadu u dhacday, nabadgelyadu siday ahayd, minimum dadka maanta codeeyay inta uu yahay, inta degme ay ka dhacday, nabadgelyada iyo suuqa iyo isu socodku siduu ahaa, ciidamada boolis.